Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan bilaabeynaa maadada sayniska ee fasalka sideedaad cutubkeeda koowaad. Ardayay, cutubkani waa cutubka koowaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani, ardayay, waxa uu ka hadlayaa waxbarashada caafimaadka. Cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa ama aan ku qaadan doonaa waxbarashada caafimaadka. Casharka koowaad ee cutubka koowaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad wuxuu ka hadlayaa cudurka duumada ama malaariyada. Waxaan qaadanaynaa cudurka duumada ama malaariyada ayaan qaadanaynaa, waana casharka koowaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Si hordhaca, ardayay, fasalka toddobaad waxa aan kusoo baranay cudurrada ugu badan ee hawada ku gudba, cudurrada ugu badan ee biyaha ku gudba, walxaha sababa cudurrada hawada ku gudba, astaamaha cudurrada ku gudba hawada iyo biyaha, xakameynta cudurrada ku gudba hawada iyo biyaha, adeegsiga biyo nadiif ah. Intaas baan fasalka toddobaad kusoo baranay. Ardayay, haddaan dib idin xusuusiyo, fasalkan sideedaad waxaan ku baran doonaa, ardayay, in cudurrada waxyaabaha keeno ama cudurrada la isqaasiiyo, astaamaha cudurrada la isqaasiiyo, xakameynta cudurrada la isqaasiiyo, daawooyinka ugu badan ee sida xun loo isticmaalo, saameynta daawooyinka sida xun loo adeegsado. Waa intaan ku baran doono fasalka sideedaad ee maadada sayniska. Maantana waxaan qaadanaynaa casharkeeda koowaad oo ku saabsan ama ka hadlayo cudurka duumada ama malaariyada. Waxqabadka koowaad ee casharka, waxa aan soo ogaanaynaa halka gurigeena duumada uga timaado. Kadib waxa aan ka fikirayaa sida looga hortegi karo, waxaana usoo bandhigayaa ardayda fasalkayga. Ardayay, waxqabadka casharka, arday walba oo fasalka ka mida waxaa looga baahan yahay in uu soo ogaado halka duumada uga timaado gurigiisa, kadibna uu ka fikiro sida looga hortegi karo, kadibna uu soo bandhigo ardayda fasalkiisa. Waxaan rajeynayaa arday walba ee fasalka kamida in waxqabadka cashirka uu ka shaqeeyo, maxaa yeelay waxqabadku wuxuu ka mid yahay cashirka waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, waana laga maarmaan in laga shaqeeyo waxqabadka casharka oo cashir walba aan ku qaadan doono. Qeexidda cudurka duumada ama malaariyada. Haddaba maxaa la yidhaahdaa cudurka duumada ama malaariyada? Duumadu waa cudur halis ah. Cudurkani waa cudur halis ah, waxa ayna ka mid tahay xanuunada faafa ee la isqaadsiiyo. Cudurka duumada, ardayay, waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa ee la isqaadsiiya. Sidoo kale waa mid ka mid a xanuunada ugu da-da weyn ee dunida. Cudurka duumada waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu da-da weyn dunida oo intaasoo sano jiray ee bini aadamka ku dhaca. Cudurka duumada waxaa gudbisa kaneecada nooceeda dhidiga ah ee loo yaqaan Anopheles. Ardayay, cudurka duumada waxaa gudbiya kaneecada nooceeda dhidigaha ayaa gudbiso. Nooca dhidiga ee kaneecadana waxaa loo yaqaanaa, ardayay, Anopheles ayaa la yidhaahdaa ama loo yaqaan. Cudurka oo jira waxaa loo baahan yahay in la helo kaneecadii gudbin laheeday. Cudursidaha Plasmodiumka oo afka qalaad lagu yidhaahdo Plasmodium iyo sooraha oo ah qofkii cudurka martigelin lahaa ama uu ku dhici lahaa. Sooraha, ardayay, waxaa la yidhaahdaa waa qofka cudurka martigelin lahaa ama uu ku dhici lahaay ayaa waxaa la yidhaahdaa sooraha. Cudursidahane waa cudursidaha keena ama sababa malaariyada, waxaana loo yaqaana, waxaana la yidhahdaa Plasmodiumka. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa Plasmodium. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa qaar ka mid ah bukaanada cudurka duumada. Sawirkan, ardayay, waxa uu noo muujinayaa qaabka qaar ka mid ah bukaanada ama bukaanada uu ku dhacay.
Cudurka duumada ama bukaanada qaba cudurka duumada. Halkan si wanaagsan u fiiri, waa bukaano uu ku dhacay cudurka duumada. Haddaba waa maxay noocyada cudursidaha la yidhaahdo Plasmodium? Ardayga, waxaan isweydiinaynaa waa maxay, maxay kala yihiin noocyada cudursidaha Plasmodiumka la yidhaah? Noocyada kala duwan ee cudursidaha Plasmodiumka keena malaariyada waa, waxaa jira afar noocyo kala duwan oo cudursidaha Plasmodium la yidhaahdo. Noocyadaas waxaa ka mid ah Plasmodium falciparum. Waa cudursidaha koowaad, waxaa la yidhahdaa Plasmodium falciparum. Afka qalaadna waa kana, waxaa lagu yidhaahdaa Plasmodium falciparum. Cudursidaha labaad waxaa la yidhaahdaa, ardayay, Plasmodium vivax. Plasmodium vivax afka qalaadna waa kana, waxaa lagu yidhaahdaa Plasmodium vivax. Cudursidaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa Plasmodium ovale. Plasmodium ovale afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa Plasmodium ovale. Plasmodium malariae waa cudursidaha afaraad, waxaa la yidhaahdaa Plasmodium malariae oo afka qalaad uu noqonayo Plasmodium malaria. Sawiradani, ardayay, waxay noo muujinayaan noocyada cudursidaha la yidhaahdo Plasmodiumka ayay noo muujinayaan. Sawirkan koowaad waa falciparum, waa muuqaalka ama cudursidaha la yidhahdo falciparum ayuu noo muujinayaa sawirkan. Sawirka labaadna wuxuu noo muujinayaa vivax ayuu noo muujinayaa ama Plasmodium vivax. Kan si lamida cuduradan wuxuu noo muujinayaa cudurada Plasmodiumka ovale iyo Plasmodium malaria ayay noo muujinayaan. Waa sawirada waxay noo muujinayaan sawiradan, ardayay, noocyada kala duwan ee cudursidaha Plasmodiumka oo kale ah Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malaria. Waxyeelada cudurka duumada, maxay waxyeelo ay ku yeelanaysaa marka uu ku dhaco cudurka duumada qofka bini aadanka? Duumadu waxa ay weerartaa oo burburisaa unugyada beerka. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in waxyeelada cudurka duumada uu leeyahay uu ka mid yahay in ay weerarto ama ay burburiso unugyada beerka iyo unugyada cascas ee dhiigga. Si lamida waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga, taas oo si dhaqso ah u sababi karta dhiig la-aan. Markay burburiso unugyada beerka iyo unugyada cascas ee dhiigga, taasi waxay ku sababi kartaa jirka noolaha inuu ku dhaco dhiig la-aan. Mararka qaar waxa uu sababi karaa dulinka duumada waxyeelo xagga maskaxda. Ardayay, mararka qaar cudurka duumada waxa uu sababi karaa dulinka duumada waxa uu sababi karaa waxyeelo xagga maskaxda ah. Dadka u nugul duumada waa dadka difaacoodu hooseeyo, sida hooyada uurka leh iyo caruurta. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in dadka u nugul cudurka duumada ay yihiin dadka difaacoodu uu hooseeyo ama uu liito, sida hooyada uurka leh. Ardayow, hooyada uurka leh waxay ka mid tahay dadka difaacoodu hooseeyo, iyo caruurta iyaguna way ka mid yihiin. Si wanaagsan u fiiri, ardayow. Sawirkani wuxuu noo muujinayaa qaar ka mid ah, maadaama aan dhahnay unugyada beerka ayay weerartaa kaneecadu ama cudurka duumada. Waa kan halkan, si wanaagsan u fiiri. Sawirkani waa beerki ayuu noo muujinayaa oo saameyn uu ku yeelanayo cudurka duumada. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa dadka u nugul cudurka duumada. Waxaan ku sheegnay dadka u nugul cudurka duumada inay kala yihiin hooyada uurka leh lambar 1, lambar 2na inay yihiin caruurta. Halkan si wanaagsan u fiiri, ardayow, waa hooyadii uur leh oo hooyada uurka leh. Si lamid ah sawirkanina waxaa ku jiro, wuxuu noo muujinayaa canugan yar oo ku dhacay cudurka duumada. Marka ardayga, waxaad ogaanaysaa dadka u nugul cudurka duumada inay yihiin dadka jirkoodu, difaaca jirkooda uu hooseeyo, sida hooyada uurka leh iyo ilmaha yaryar ama caruurta. Calaamadaha cudurka duumada waa maxay? Calaamadaha cudurka duumada, ardayow, si aan uga jawaabno su-aashaas ah, calaamadaha cudurka duumada waxay kala yihiin, ardayow, lamber 1, qandho.
Ama xumad, qofkii qandho buu dareemaya. Labo, beeryaraha oo barara ama bararta. Saddex, mantag. Afar, gariir. Shan, afka oo qaraar noqda, qofka afkiisa baa qaraar noqonayo ama xaraar. Muruqa oo xanuuna, dhiig yaraan, daal badan iyo tabar darro dhanka jirka ah, dhidid. Intaas, ardayay, waa calaamadaha cudurka duumada. Calaamadaha heerka khatarta, ardayow, marka ay gaarto cudurka, marka uu gaaro cudurka duumada heerka khatarta ah oo calaamadihiisu maxay noqonayaan? Calaamadaha heerka khatarta ah waxaa ka mid ah, ardayay, miyirka oo doorsamo. Qofka miyirkeeda ayaa doorsoomayo. Cagaarshow, indhaha qaybta cad oo hurdi noqda. Ardayow, ereyga hurdi waxaa loola jeedaa midab u dhexeeya midabka cagaarka iyo kan liinta, una eg midabka sacfaraanka ayuu u eg yahay. Midabka kaadida oo madow noqda waxay ka mid tahay calaamadaha khatarta ah ee heerka khatarta ee cudurka duumada. Neeftuur. Waxqabadka labaad ee cashirka, arday, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka labaad ee cashirka waxa uuna yahay, waxa aan ka doodaynaa siyaabaha uu cudurka duumada ku gudbo. Ardayay, annagoo koox koox ah ayaan waxaan ka doodaynaa siyaabaha ama qaababka uu cudurka duumada ku gudbo. Siyaabaha uu cudurka duumada ku gudbo: qofka xanuunka qaba oo ay kaneecadu soo qaniinto kana soo qaado dirisku noolaha ugxaantiisa, kadibna ku mudda qofka kale oo isagu duumada ka fayow. Ardayay, qodobka koowaad ee siyaabaha cudurka duumada ku gudbo waxaa waaye qofka xanuunka qaba ayay kaneecadu soo qaniintaa, waxa ayna kasoo qaadaysaa dirisku noolaha ugxaantiisa, kadibna waxa ay ku mudaysaa qof kale oo caafimaad qabo. Qofkaasi wuxuu uu ka fayow yahay cudurka duumada. Qodobka labaad, qofka qaba cudurka duumada oo dhiigga laga shubo laguna shubo mid ka fayow cudurka, mid ka fayow cudurka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ee cudurka duumada ay ku gudubto wuxuu noqonayaa in qofka qaba cudurka duumada dhiig laga shubo laguna shubo qof ka fayow cudurka duumada. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa xubnaha la isku deeqo sida beerka iyo wixii la mid ah, cirbadaha oo lala wadaago qofka qaba cudurka duumada. Hooyada uurka lihi hadday qabto way u gudbin kartaa ilmaha uurjiifka ah xilliga dhalmada. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in hooyada uurka lihi hadday qabto cudurka duumada waxa ay u gudbin kartaa ilmaha uurjiifka ah xilliga dhalmada. Habka ugu gudbinta badan ee cudurkani ku faafaan waa marka ay kaneecadu kasoo qaado dhiig qof qaba cudurka, iyada oo qaniiyo kale ku mudda qof kale oo ka fayo cudurka. Ardayay, habka ugu badan oo ay ku faafo cudurka duumada wuxuu yahay waa in kaneecadu kasoo qaado dhiig qof qaba cudurka, iyada oo qaniiyo kale ku mudda qof kale oo ka fayo cudurka. Waa habka ugu badan ee cudurka duumada uu ku faafo. Waxa ay siiba kasoo qaadaa dhiigga qofka qaba xanuunka duumada, iyada oo dhiiggan wasakhaysan ee dirisku noolaha ugxaantiisu jiifto ku mudaysa qofka aan qabin xanuunka. Qofkani waa qof ka fayow cudurka duumada, xanuunka ma qabo. Sawirkani, ardayay, wuxuu noo muujinayaa habka ay u kala gudbaan ama malarian, afka qalaad lagu yiraahdo malarian transmission cycle. Halkani waa kan, ardayo, waa qofkii buu u taagan yahay, kaneecadii waa kan. Waa marka waa wareeg, waa wareeg, saas bay isku soo laabanayaan in habka gudbinta cudurka duumada. Kooxaha u nugul cudurka duumada haddaba maxay yihiin? Kooxaha u nugul cudurka duumada: caruurta da-doodu ka yar tahay 5 sano. Cudurka duumada waxaa u nugul caruurta da-doodu ka yar tahay 5 sano. Haweenka uurka leh, gaar ahaan hadduu yahay uurkoodu u horeeya. Macnaha haweenka uurka leh ayaa ka mid ah dadka u nugul cudurka duumada, gaar ahaan hadduu uurku yahay ama uurku yahay midka ugu horeeyo.
Socotada dhul aan kaneeco lahayn ka timi oo aan lahayn difaac uga samaysan cudurka. Macnaha waa musaafir, wuxu uu joogi jiray dhul aan kaneeco lahayn, waxa uu yimiday dhul kaneeco leh, qofkaasna way u nugushahay cudurka duumada. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa kooxaha u nugul cudurka duumada. Waxaa ka mid ah caruurta, haweenka uurka leh iyo socotada. Waxay ka mid yihiin dadka u nugul cudurka duumada. Marka sawirkani wuxuu noo muujinayaa waa caruurtii oo ku dhacay cudurka duumada. Caruurtuna waxay ka mid aheeday dadka u nugul duumada. Waxqabadka saddexaad ee cashirka: waxa aan tegayaa isbitaalka ama farmashiyaha iigu dhow, kadibna waxa aan ka wareysanayaa daawooyinka lagu daweeyo qofka qaba cudurka duumada, kadibna waxaan usoo bandhigayaa fasalkayga. Arday walba ee fasalka, ardayay, waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo waxqabadkan oo ah inuu tago isbitaalka ama farmashiyaha ugu dhow ee xaafadiisa, kadibna uu ka wareysto dhakhtarka dawooyinka lagu daweeyo qofka qaba cudurka duumada, kadibna uu soo bandhigo fasalkiisa. Waxaan rajaynayaa arday walba fasalka ka mid ah inuu ka shaqeeyo waxqabadka. Daweynta cudurka duumada. Sidee loo daaweeyaa cudurka duumada? Daawooyinka loo adeegsado cudurka duumada muddo badan ayaa la isticmaalayay. Daawooyinka loo adeegsado, arday, ee cudurka duumada muddo badan ama waqti badan ayaa la isticmaalayay. Cudursidaha Plasmodiumka waxa uu adkeysi u yeeshay dawooyinka qaar lagula dagaalamo. Sidaa daraaddeed daweynta cudurka duumadu way adkaatay. Hase yeeshee, mar kastaba waxaa la soo saaraa daawooyin cusub oo lagula dagaalamo cudurka duumada. Qofka dareema in uu hayo cudurka duumada waa inuu si degdeg ah u tagaa ama uu u aadaa dhakhtarka. Siyaabaha looga hortegi karo cudurka duumada. Sida looga hortegi karo cudurka duumada, ardayay, waxaa ka mid ah: kaneecadu waxa ay ku kortaa meelaha biyo qabatinka leh sida baraagadaha, webiyada, suuliga ama musqulaha. Suuliga, musqulaha waa isku mid, waa isku hal eray. Waxayna jeceshahay oo ay quudataa biyaha wasaqaysan. Sidaa daraaddeed waa in biyaha lagu daraa jeermis dile sida chlorine. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in kaneecadu ay ku korto meelaha biyaha leh sida baraagadaha, webiyada, suuliga iyo wixii lamid ah. Waxa ayna jeceshahay oo ay quudataa biyaha wasaqaysan. Sidaa daraaddeed waa in biyaha lagu daraa jeermis dile sida chlorine. Suuliyada ama musqulaha in lagu shubo wax oksijiinka ka joojiya sida nafto ama saliid. Musqulaha ama suuliyadaha waa in lagu shubaa waxyaabaha ka joojin, lagu shubaa waxyaabaha oksijiinka ka joojiya sida nafto ama saliid. Gurigaada iyo meelaha u dhow ha u golaan in ay biyo fadhiistaan, taas oo ay sahli karto kaneecadu inay ku noolaato kuna taranto. Caagadaha biyaha laga cabo waxaa habboon in laga dhameeyo biyaha ama aad ka qubto ama ka qubto, ka daadisid ayaa loola jeedaa, ardayow. In la buufiyo guriga gudihiisa, in la buufiyo dhammaan xaafadaha magaalada, in la xirto marakaneeco daaweysan, in la qaato dawooyin laga hortegi karo kaneecada, in qofka kaneecada ku dhacda isaga loo xiro maro kaneeco si dadka kale looga ilaaliyo. Dadka u safraya meelo duuma ka jirto waa inay qaataan daawada Fansidar ka hortag ahaan. Daawada la yidhaahdo Fansidar waa inay qaataan ka hortag ahaan. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa waa in waxaa ka mid ahay qodob ah in gurigaada iyo meelaha u dhow in aan loo ogolaan inay biyo fadhiistaan. Marka qof waliba waxaa looga baahan yahay eriyada gurigiisa ama meelaha u dhow gurigiisa waa inaysan biyo fadhiisan. Markaas kaneecada waad iska ilaalin kartaa, laakiin intay biyuhu ku dhow yihiin, kaneecana way ku dhowdahay. Si lamid ah, Waa in la xirtaa mara kaneeco si aan iskaga ilaalino cudurka duumada ama kaneecada. Waa inaan xiranaa mara kaneeco. Si lamid ah waa inaan nadiifinaa baraagadaha ama iyo suuliyadaha ama musqulaha, waa inaan nadiifinaa oo chlorine-ka aan ku darnaa. Gebagabada cashirka, duumadu waa cudur halis ah, waxa ayna ka mid tahay xanuunada faafa ee la isqaadsiiyo. Cudurka duumada waxaa gudbisa kaneecada nooceeda dhidiga ah ee loo yaqaan Anopheles. Noocyada kala duwan ee cudur sidaha Plasmodiumka keena malaariyada ama duumada waa afar qaybood. Qofka xanuunka qaba oo ay kaneecadu soo qaniinto kana soo qaado dirisku noolaha ugxaantiisa, kadibna ku muddo qofka kale oo isagu duumada ka fayo. Waa habka ee kaneecadu cudurka duumada uu ku gudbo. Ardayay, layliga cashirka maanta: qeex cudurka duumada. Sheeg saddex ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka cudurka duumada qaba. Sharax sida uu u gudbo cudurka duumada. Sideen u xakameyn karnaa cudurka duumada? Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeeni koowaad ee ka hadlaya cudurka duumada, ee cutubka koowaad ee ka hadlaya waxbarashada caafimaadka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, ardayay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.